Kalaamkii marka usuuliyiinta iyo kalaamkii marka waxa weeye luqawiyiinta iyo kalaamkii mutakalimiintii, qolo walba fadhigeeda mar joogjoogto kalaamka alkalaamu kalaam markay ilaaqdo, dee waxay markaa iyadu u taqaanay ay istilaaxi gaarka ee xaqiiqa curfiya iyadu u taqaanay ba uga jeedaa. Oo maalan kalaamku cinda luqawiyiin waa maxay kalaam? Oo kalaamkii luqawiyiintu ku saaray kalaamuhum markuu yidhi kalaamkii luqawiyiintu ku saaray nuxaadda u jeeda haddaan nuxaadna marka kalaamkii luqawiyiintu waa maxay? Ahlu luqaha carabta iyo dadkii de luqada ehelka u ahaa, iyagu kalaam maxay u yaqaaneen? Iyagu kalaam waxay u yaqaaneen kulamaa talafada bihi alinsaan, wax kastoo qofku ku hadlo lafdi waa lafdi un, sawaan kaana muhmalan mustacmalan aw muhmalan, ama mustacmal ha noqdo ama muhmal ha noqde kalaam. Marka Zayd luqadii ahlu luqihii dadkii luqawiyiinta kalaam u yaqaanaan. Zayd waa kalaam. Days maqluubu Zayd waa kalaam. Lafdigu ma yaha shardi maaha inuu noqdo mustacmalo mawduuc limacna noqdo, mar haddii waa days waa kalaam. Marka in qaama Zaydan waa kalaam, fi waa kalaam. Marka dee dadkii ahlu luquhu kaasi u yaqaanaan. Kalaamkii waxaa kale uu ku saaray kalaamuhu markuu yidhi kalaamkii marka fuqahada, kutubulfuqahaa marka la joogo, yani waxa weeye kalaamkii salaada burinayay, dee maaha kii naxwaha, alkalaam allafd almurakab almufiid. Haddaadan kaa haysato aad istilaaxo talo makiiba maya. Iyagu marka waxa weeye maa abdala alkalaama waxa weeye xarfaani, waa laba xaraf, xarfaani aw ama xarfun xarfaani wain lam yufhima aw xarfun mufhim, ama waa laba xaraf. Haddaad tiraa min salaada dhexdeeda ku tilaaho, ninkii fiqi wuxuu noqoad hadashay kalaam, haadaa kalaam buu ku odhanaya. Marka min haddaad ku dhex tiraa salaadii min can aad tiraa, haddaad aad tiraa waxa weeye aad tiraa waxa weeye bata, aad tiraa bata waa ba'ya tasamaan, ama aad tiraa khaja, ninkii faqiiha wuxuu ku odhanaya salaadii kaa burto, maxaa dhacay? Kalaam baad ku hadashay. Kalaamkii markaa kii naxwa maaha la soco, waa kii fuqahada, wala soo fahansan tahay. Marka iyagu wuxuu yaqaanaa maa xarfaan, xarfun mufhim aw xarfaani wain lam yufhima. Kaasna waa kalaamkii fuqahada. Kalaamkii marka waxaa isaguna ku baxa meesha qolada markaa mutakalimiinta ahe, ahlulkalaamka, ahlulbidaca ah, ashaacira iyo muctasiliya maatuuridiya, waxa nusuustiya iyagu waa caqlaaniyiinta, caqligiiyo waxaa ku barbaara ilaahiyaadka iyo caqaa'ida. Iyaguna kalaamka markay ka hadlayaan waxay odhanayaan markaa ashcarigii kalaam markuu galo wuxuu ujeedaan almacna alqaa'im binafsi buu ujeedaa, la soco. Marka kutubul ictiqaad joogda aad ashcari u akhriyayso ama ashcari kalaamkiisa u akhriyayso, halkaas almacna alqaa'im binafsi waxaa ina alkalaama la fi lfu'aad meelahaasuu ka hadlaya. Marka qolo walba dee marka fan walba marka la joogo kalaam markay ka hadlayaan ay idlaaqaan, waa inaad fahansantahay kalaamku ujeedo, aad halkii naxwaha un la doonan ayaa marka halkaasa waxaa ku baxay kalaamka lugawiyiintii, waxaasa ku baxay. Usuuliyiintuna dee waxa weeye lafdu lmunazalu calaa Muxamedin sala allahu alay wasalam litacabud. Marka kalaamkii iyagu ka hadleen axkaamtii ila kalaamkii qaala allahu qaala allah, qur-aankii ba ka hadleen. Marka iyagu qur-aankii lafdigii lagu soo dejiyey Nabi Maxamed litacabudi, yani waxa weeye marka iyaguna halkaasay waxay ka hadlaan dee ila axkaam bay ka hadlayaan, qur-aankii bay ka hadlayaan. Marka sida yani wixii axkaamta laga soo istimbaadayey ee qawaacidda lagu dabaqay iyagu ka hadlayaan usuuliyiin. Marka iyaguna markaa waxay ujeedaan qur-aankii. Ayb, kalaamuhum waxayna fahanaa waxa ku baxay kalaamuhum nuxaadda kalaamkoodu lafdun lafdi weeye. Lafdun waa markaa kalaamka nuxaadu majtamacat fiihi quyuudun arbaca. Waxba sharaxa sheekh waxaan akhriyana inta badan sharx ayaa markaa markaad soo daalacato intaan sheekhu soo daalacato intaan markaa haddaad soo daalacataan si fiican baad kitaabka kula soconaysa. Marka majtamacat fiihi quyuudun arbaca ayaa kalaam la yidhaahaa. Wixii markaa afar shardi laga helo, afar rukni wixii laga helo. Kow, lafdun waa inuu lafdi yahay. Marka waa inuu lafdi yahay. Lafdun ay masdarun bimacna ism mafcuul ay malfuudun, waa inuu yahay wax lagu dhawaaqay. Marka lafdina maxaa la yidhaahaa? Allafdu الصوت المشتمل على بعض الحروف الهجائية التي أولها الألف وآخرها الياء. Waa codkaas, cod oo dhan maaha, laakiin waa codkii koobsanaya yani calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hijaa'iga wax ka mida, alatii awaluha alalifu wa aakhiruha alyaau watawi. Marka waa xuruuftaas, sawdkii xuruuftaas Yani koobsanay. Marka maxaa ku baxay? Waxaa markaa ku baxay lafdi markii la yidhi marka اللفظ المشتمل على بعض الحروف الهجائية التي أولها الألف وآخرها الياء، سواء كان مهملا أو مستعملا. Kuu doona ha noqdo, أو مهمل ha noqdo ama mustacmal ha noqdo. Muhmal maxaa la yidhahaa? Maa lam tadachu alcarabu, oo waxaana carabi dejin, walam tastacmilhu, maa lam yakun mawduucan limacnin, waxaan macnaba lahayn. Ka maqluubi zaydin, Zayd oo la qalbiyey. Zayd hadaa xagga daba kasoo aqda muxuu noqonaya? Days. Marka waa muhmal, carab may ku hadal, manay dejin, kaasaa muhmal la yidhaha. Maa lam tastacmilhu alcarab walam tantiq bihi, muhmalan aw mustacmal. Mustacmalna maxaa la yidhahaa? Mawduucan limacna, waxay carab macno u dejisay, ka zayd wa beyt wa qalam wa shajar wa kitaab iyo wixii lamidka ah. Marka lafdi kaasaa la yidhaahaa. Haddaba maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay wixii markaa marka waxa weeye wixii aan marka waxa weeye aan lafdi ahayn, sida sawdkii oo kale, codkii xawayaanaadka oo kale, codkii xawayaanaadka, shimbiraha, sawdka, waxaasaa ku baxay. Waxaa kaloo ku baxay waxaa la yidhaaho addawaalu larbaca, yani afarti: alkitaabatu walishaaratu walisaanu lxaali wa xadiidu nafs. Marka afartaas uu shaarixa sheegay waxaa lagu daraa walmusaq walcuqal, waxaas lagu dara lix, afartaan lagu dara lixda. Marka kuwaasna way ku baxeen oo waxaa la yidhaahaa marka waa wax faa'iideynaya, waxbaa kuu faa'iideynaya, laakiin biduuni damiimati lafdin, lafdi ma aha, laakiin waxbaa kuu faa'iideynaya. Kitaabadii oo kale, haddaad markaa wax qortid, dee markaa lafdi ma waxbaad kitaab haddaad akhrido waxbaad ka faa'iiday, qoraal haddaad akhrido waxbaad ka fahantay, waxbuu ku fahansiiyey, soo maaha? Hadduu qof wax kuu soo qoraan kula hadlo, waraaq kuu dhiibo, waad fahantay, waxbaad ka faa'iiday, waanad fahantay. Laakiin dee maaha kalaam. Limaada? Lana lafdi maaha, lafdi maaha kitaabada. Wakadalika saas oo kale ishaaradiina waa la mid. Ishaaradii marka qofka hadduu wax ku ishaaro, fadhiisuu doonaya inuu ku yidhaho kalama hadale, waad fahantay inuu fadhiiso ku leeyahay, ama aamus inuu ku leeyahay, waad fahantay. Marka de waa ishaaro, waxbaad kuu faa'iiday, afaada, soo maa? Laakiin lafdi miyuu kugu faa'iiday? Maya. Marka ma aha kalaam, ma aha xaqiiqatan kalaam ma aha. Lisaanulxaali, lisaanulxaalki waa qofkii xaalkiisa waxaad ka fahantay. Qof miskiinaad aragtay, qof baad aragtay baahi ka muuqato iyo duruuf, kalamoo hadal, waxisimadoodan waxbaad siisa. Yaa kugu yidhi uu baahan yahay? Miyuu kula hadlay? May. Maxaad saad u fahantay, u garatay? Xaalkiisaan ka gartay. Mise markaa waxba ku fahansiiyey, xaalkiisa wax ku fahansiiyey, laakiinse dee lafdi yani ma aha. Wa xadiidu nafsi iyo xadiidu nafs, maa taradada fi nafsi, wixii naftaada kusoo noqonaya ee marka xadiisu nafsigii ahaa, waxaad markaa aad ku sheekaysanayso, qalbiga kaga sheekaysanayso, adigu isla hadlayso qalbiga, maa yajuulu fii qalbi, qalbigaaga waxaasa ugu wareegaya. Marka kaa xadiisu nafsi baa la yidhaha. Yaquuluuna fii anfusihim maa laysa fii quluubihim. Marka taa kaasoo kale, wayaquuluuna fii anfusihim, marka qofkii naftiisa wuxuu ka leeyahay laakiin aanu ku hadlin, de waa xadiisu nafsi. Ina alkalaama la fi lfu'aadi wainama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Marka waa kalaam waxaa loogu idlaaqaa un majaazan laa xaqiiqatan. Waxaas kalaamkii xaqiiqada maaha, ama kalaamkii naxwiintu ka hadlayeen maaha, oo kalaam maadaama lafdi maaha. Laakiin ashaaciradu kaasayba kalaam yaqaanaan. Xadiisu nafsiga ay waa kalaamka xaqiiqatan, alkalaam alxaqiiqi waa xadiisu nafsi, oo waxaa markaa qofka maa yajuulu fii qalbihi wayataradad baa la yidhaahaa, iyagoo markaa ku khilaafay khalaa'iqdii oo dhan, waxyaalahay la gaarka yihiina ee ummadaha ay ku khilaafeen, muslimka oo kale miya, muslim iyo gaalo iyo cajab iyo carab iyo khalqi oo dhan ay ku khilaafeen. Waxay yidhahdeen kalaamka xaqiiqiga waa xadiisu nafsi, waa qaraa'ibta iyo cajaa'ibta ay leeyihiin ee markaa siday uga cararayeen islahaayeen Ilaahay sifaatkiisa, sifaadka islahaayeen dee ka carara, sifaat Ilaahay ha u sugina, iyayba halkaa la gashay meela cajaa'ib ah oo dadkiiba la yaabeen.
Marka afartaas waxaad ku dartaa annusab, wixii markaa meelaha laga taagay, tabeelayaashii, waxyaalaha noocaas. Wadaad maraysa, waxbaad doonaysa, meel baad doonaysa, meeshaa baadhbaadhaya, guri baad doonaysaa, meherad baad doonaysaa, masaajid baad doonaysaa, baabaad aragta, tabeelaad aragta, wax calaamad in xaggaas magacii inta lagu qoray meeshii kuu ishaartay aad doonayso. Maxay waxbaad fahansama markiiba xagga waxaad fahanteen kaa jira masaajidka, soo ma? Khalaas, waa nusab baa la wixii tabeelayaasha iyo wixii qibladii baad doondoonaysa, masaajid baa aragtay, mixraabkiis meel uu jeedo waad garatay, waad fahantay. Muxuu ku fahansiiyey inay qiblada xaggaa tahay? Nusabkii. Cuqad, farihii markaa ishaarada, farihii wax lagu ishaareeyey Carabtu ay wax u kala iibsan jireen, ay markaa guntayaan faraha, kaasina isaguna markaa waxaasoo dhan ayaa lafdi ku baxay. Marka lafdi maxaa ku baxay? Kharaja bihi maa laa sawta lahu. Horta wixii aan marka waxa weeye aan marka waxa weeye sawt ahayn, ama wixii markaa aan xuruuf ahayn, sawtba hadduu doono ha noqde, ayaa markaa ku baxay. Waxaa kaloo ku baxay addawaalu larbaca: alkhat, alkitaabatu, walishaaratu, walisaan alxaalu, xadiidu nafs, wanusab iyo cuqadkiina ku dar. Lafdun mufiidun, lafdigaasoo wax faa'iideynaya. Rugniga labaadna waa inuu mufiid yahay. Mufiid uuna yahay lafdigu wax faa'iideynayo. Maxaa ku baxay? Lafdigii muhmalka ahaa, lianna lafda maxaa nidhi? Asawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Wuxuuna u qaybsamaa lafdigu muhmal iyo mustacmal. Muhmalku waa maxay? Waa kii aan marka Carab isticmaalna macnaba aan lahayn, ka maqluubi Zayd, days, days, iyo maqluubi Jacfar, rafcaj, waxsi markaa macno ma laha. Marka muhmalkaasaa ku baxa meesha mufiid marka la yidhi. Waa lafdi days, waa lafdi sooma? Zayd, days waa lafdi, laakiin miyuu faa'iida wax faa'iideynaya? Maya. Marka waxaasi waxaa ku baxay, kaasi uu baxay. Waxaa kaloo ku baxay wixii wax faa'iideynaya laakiin faa'iidadiisu ay naaqis tahay, leanna mufiid waxaa looga jeedaa faa'iido khaasa, alfaa'idatu taama, faa'iidada taamka ee dhammaystiran baa looga jeedaa. Wa huwa maa yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayhi. Marka faa'iida waxaa loo jeedaa alfaa'idatu taama, lianna alfaa'idata nawcaani, faa'idadu waa laba nooc: faa'idatun taama wa faa'idatun naaqisa. Marka meeshan faa'iidadii taamadaheed baa loo jeeda. Marka waxaa ku baxay faa'iidadii naaqiska ahayd, naaqisada ahayd, oo maxay tahay? Dee waa faa'iidadii markaa laa yaxsunu sukuutu lmutakallim calayh, markaa aanu qofku waxba ka waxbuu faa'iida, laakiin wax dhamaystiran ma faa'iido. Sida Zayd macnuu leeyahay, faa'iidu leeyahay Zayd, qof baad fahantay, beyt guri, masjid, qalam, kitaab, shajar, waa faa'iido uu macnuu leeyahay. Oo macnaheeda beyt waa waxa weeye waa guri, laakiin faa'iida dhamaystiran maaha. Qof hadduu ku yidhaaho, intuu ku yimaado beyt, waxaad leedahay hee dee garta guriyo maxaad sheegaysaa beyt? Marka faa'iido dhamaystiran maa, weli waxbuu sugaya qofku. Warbar hadal de maxaad beyt maxaa kugu dhacay, aniga maxaa qabsada buu odhanaya qofkii. Marka faa'iido naaqisa wey. Marka taasna meesha iyaduna ku baxday faa'iidadii naaqisada ahayd. Ma almuraadu bilifaadati huna? Alfaa'idatu taama, wahuwa maa yaxsunu, wahiya maa yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayhi. Faa'iidadaasa looga jeeda, faa'iidada taamka taasaa looga jeeda. Waa faa'iidadii marka jumalka, jumladaha murakabka ee ay faa'iideyn jireen. Mufiiduna labadaasaa ku baxo. Waxaa ku baxay muhmalkii iyo maa waxa weeye maa afaada faa'idata naaqis, labadaasa mufiiduna ku baxay. Musnadun, rugnigii markaa saddexaad markaa waa inuu musnad yahay. Ay musnadun waa mid loo tiiriyo inuu yahay ilaa kalimatin ukhraa, kelmad kale waa in loo tiiriyey. Walisnaadu waxa weeye damu kalimatin ilaa ukhraa calaa wajhin yufiid, waa kelmad kelmad markaa in lagu daro weji markaa wax faa'iideynayo. Oo macna isnaadkan waxaa looga jeedaa almurakab alisnaadi, murakabkii markaa isnaadiga ahaa. Marka waa nisbatu xukmin ila smin salban iijaaban aw salban, salban aw iijaaban. Marka isnaadku waa maxay? Waa tarkiibkii isnaadiga. Marka waa jumladii waxa weeye murakabadaheed, tarkiib isnaadi ah. Macnaha waa weeye ism faacilkii in isim isim loo tiiriyo, mubtadihii marka in marka waxa weeye khabarkii mubtada loo tiiriyo, ama dee ficilkii faacil loo tiiriyo. Marka waa jumladii ismiyada ahayd Iyo jumladii ficiliyada ahayd baa la yidhaahaa musnad, la yidhaaha musnad. Oo zaydun qaa'imun waa musnad, waa murakab isnaadiya. Zaydun qaa'imun waa murakab isnaadiya oo liannaka asnadta alqiyaama ilaa zayd, qiyaamka waxaad u tiirisay Zayd. Zaydun, Zayd, qaa'imun, wuu taagay. Istaagiiba waxaad u tiirisay Zayd. Marka Zayd muxuu noqonayaa? Musnadun ilayhi buu noqonayaa. Qaa'imuna muxuu noqonayaa? Musnadkii, wixii la tiiriyey. Oo qiyaamkiiba waxaad u tiirisay Zayd. Marka kan wax loo tiiriyey wuxuu noqonayaa musnadun ilayhi. Marka qiyaamkiina wuxuu noqonayaa musnad. Haddaad tidhaaho qaama zaydun, Zayd wuu istaagaynaa, waa saas oo kale, waa musnad iyo musnad ilayhi. Oo qaama waa musnad, ficilkii baa waxaad u tirisay Zayd, asnadta alqiyaama ilaa Zayd, Zayd baad u tirisay. Marka qaama zaydun, Zayd wuu istaagay, istaaggii baa waxaad u tirisay Zayd. Marka Zayd waa musnadun ilayhi, waa kii wax loo tiiriyey. Qiyaamkii oo ficilkaana waa maxay? Waa musnad, waa wixii la tiiriyey. Marka tarkiibka isnaadiga waa sidaa. Oo markaa jumladii markaa ismiyada ahayd iyo jumladii ficliyada ahayd ayaa la yidhaha waxa weeye murakab isnaadiya. Oo bimacnaa waxa weeye jumlada markaa tarkiibka isnaadiga waa musnad iyo musnad ilayh. Oo jumladii markaa mufiidada ahayd ee murakabada ahayd waxay ka kooban tahay musnad iyo musnad ilayh. Waa in la helo jumlo kasta oo waxa weeye markaa mufiida ah waxay ka kooban tahay musnad iyo musnad ilayhi bay ka kooban tahay. Marka isimkii wuxuu noqdaa musnad iyo musnad ilayh, ficilkana muxuu noqdaa? Waa musnad wa musnadu ayuu noqdaa. Xarafkiina musnadna ma noqdo, musnad ilayhina ma noqdo. Marka tarkiibkii isnaadiga ahaa ayaa halkan looga jeedaa. Marka markuu sheikhu yihi musnadun, macnaa waa in uu murakab yahay, murakabkaasna waa inuu isnaadi yahay, oo sii takhsiisiyo halkii uu ka yidhi wax asalku saaxibu alajurumiya uu ka yidhi allafdu lmurakab, murakab uu ku yidhi, waxaa kasii akhaso ah oo kasii fiican halkan uu sheikhu naadimku ka cabiray musnad, lanno halkaa murakabka waa acam, waxaa soo gudagelaya murakabkii marka waxa weeye dee masjigii, kii markaa idaafiga, kii wasfiga ahaa, kii marka kuwaasoo dhan baa soo gudagelaya. Laakiin halkan tarkiibkii isnaadigaa buu tacyiimiyey oo wuxuu ku leeyahay waa inuu murakab yaho, murakabkaasna waa inuu isnaadi yahay. Murakabka isnaadiga ee kelmad kelmad loo geeyay un ma ahee, ee waa inuu tarkiibkii isnaadiga ee markaa wax faa'iideynaya waa inuu yahay. Marka rukniga labaad ee isnaadiga waxay yidhaaheen hadda Ibnu Maalik oo kale waxaa kalaamunaa lafdun mufiidun buu odhanaya Ibnu Maalik. Mufiidun mabuu sheeginba isnaadki iyo murakab toonna kastaqim, inkastoo culamada qaarkood yidhahaan wuxuu ku sheegay tusaalaha, laakiin de waxaa la yidhi waxaa mufiidun ayaa waxay soo gudagelaya tarkiibkii isnaadiga, liana alfaa'idata ataama tastalzimu atarkiib alisnaadi. Faa'idada taamka waxay laasimsanaysaa tarkiibka isnaadiga. Marka la yidhaha hadalku waa lafdigii faa'iideynaya faa'iido taama, waxa weeye mar walba hadalkaasi waa murakab isnaadi, waa isnaad, waa musnad. Limaada? Lianna waxa faa'idada taamkaa mar walba faa'iideynaya laabudda an yakuuna musnad wa musnad ilayh. Marka la tarkiibka isnaadiga ama shardiga waxa weeye murakabka isnaadiga waxa uu ku guda jiraa mufiidun. Marka culimada qaarkoodba waa xashwi in la iska daayay ahayd oo la yidhaaho kalaamu lafdun mufiidun bes faa'iido taama, lianna alfaa'idada taamka waxa aan laga maarmaan ah, waxa faa'idada taamka faa'iideynaya waa isnaadkii murakabka mar walba oo way laasimsanaysaa musnad. Kalaamuhum marka saddex buu sheegay rukni. Kii afraad ee asalka shiikhu uu ka tegay oo ahaa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, wadcigii buu ka tegey oo looga jeeda qasdi. Marka waa inuu qastiyo. Marka waxaa ku baxay fakharaja bihi kalaamu annaa'imi wassaahi, marka waman marka waxa weeye jara calaa lisaanihi min gayri qasdin. Qofku hadduu hadalka carabku ka boobo ama qofkii hurday hadduu hadal jumlada uu ku hadlo, nuxaadda agtooda ma aha kalaam ayaa marka wadcigu keensanaya bilqasd. Culamada qaarkoodna wadciga waxay ku fasireen yani bilwadci alcarabi, wixii carab dejisay waa inuu yahay oo kalaamkii carab dejisay waa inuu yahay oo luqa alcarabiya. Marka waxaa ku baxay kalaamkii luqadihii kale nuxaadda agtooda kalaam maaha, kama hadla. Marka kalaam waxaa la yidhaahaa wixii laga helo majtamacat fiihi hadihi alquyuud alarbaca: allafd almufiid almusnad bilwadc. Kalaamuhum kalaamkoodu Hum marka nuxaadi lafdun lafdi weeye, malfuudun waa masder bimacnaa ism mafcuul, waa mid lagu dhawaaqo oo mufiidun faa'iideynaya faa'idatan taama, wahiya alatii yaxsunu sukuutu almutakalimi calayha. Musnadun waa mid musnaad inuu yahay, murakab isnaadiya waa inuu yahay. Walisnaadu damu kalimatin ilaa ukhra calaa wajhin yufiidu. Walkilmatu marka afartii ay nidhi shiikhu muqadamada ayuu markaa ku qeexaya, ayaa kii ugu horeeya ka soo baxnay, waa alkalaam, alkalima iyo alkalimu iyo alqowl, waa afarta. Markaa tii labaad buu galo ah waalkilmatu, kilmadiina allafdu lmufiidu, waa lafdigii markaa almufiidu wax faa'iideynayay, almufradu ee la keli yeelay. Kelmaddii markaa iyadana wuxuu sheikhu yihi waa lafdi wax faa'iideynaya. Lafdiga inaga hore usoo sheegay almufiidu, lafdigaasi marka lafdiga muxuu qaybsamayay? Muhmal iyo mustacmal. Almufiidu wuxuu ku saaray kii muhmalka ah, waa lafdiga mustacmalka ah, allafdu daal calaa macna, oo almufradu mufrad ahoo keli ah, macnaa kelmad keliya ah aan murakab ahayn. Mufradkana wuxuu ku saaray marka murakabka uu ku saaray dhammaan bianwaacihi. Marka kelmaddu waxa weeye qowlun mufrad ayaa Ibn Hishaam ka cabira, oo dee marka waxa qowlku waa allafdu daalu calaa macna, sida inoo iman doonto. Marka kelmaddu waa lafdi markaa mustacmalo carab isticmaashay, waa kelmad keliya oo carab isticmaashay, sida zayd, qaama, can, fi, beyt, kaasaa la yidhahaa kelmad. Marka kelmadda kaasaa la yidhaahaa ayuu sheikhu yidhi allafdu. Marka mufiidkan halkan ku jira bimacnaa wuxuu ku saarayaa muhmalkii aho mufiid, yacni faa'iidadii naaqisada ahayd buu ujeedaa, faa'iidada naaqisada ahayd ayuu ujeedaa. Marka wuxuu ka ixtiraasayaa oo dee kelmadda keliya faa'iido taama miyay faa'iidaysaa? Ma faa'iidayso. Marka mufiidkan maxaa looga jeeda? Faa'iidadii naaqisada ahayd baa looga jeeda, waad fahmaysaa. Ila kelmad keliya faa'iido taama ma faa'iidayse, murakabun baa faa'iideeya faa'iido taama, murakabkii weliba isnaadiga ahaa. Marka kelmadiina waa saasoo saasaa markaa nuxaadu yaqaanaan. Markaa shaarix wuxuu ku odhanaya wakharaja bihi almurakab, murakabka ku baxay, falaa yusamaa kalima, kelmad laguma magacaabo jumladihii murakabka ahaa, ilaa majaazan, majaaz min mursala, kama fii qowlihi tacaala kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kalaa iska dhaaf, inahaa iyadu hadalkaa uu ku hadlay kalimatun waa kelmad, huwa isagu qaa'iluhaa uu iska yidhi, waa kelmaduu iska yidhi. Marka wadamiiru raajicun, damiirkuna wuxuu noqonayaa liqowlihi rabbi irjicuun buu noqonaya, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Jumladaha faraha badan ee ninkaasi uu markaa ku hadlay ayaa Ilahay kelmad ku magacaaba. Kelmaddan waxaan idhi waxa weeye waa lafdi qowl mufrad ah, waa lafdi keliya. Markaa sheikhu wuxuu leeyahay waa majaaz, laakiin culummada qaarkood waxay yidhaaheen meeshan shuraaxda qaar waxaa iskaga khaldamay halkan kelmaddan markaa la leeyahay qowl mufrad waa istilaax xaqiiqo curfi oo nuxaadda ah, laakiin carabtu kelmad waxay u yaqaanaan kalaamka caadiga ahee jumladii mufiidada aheed murakabada ahaydna waa kelmad, kelmad weyn. Wada qur-aankana aad bay ugu badanta, wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi waalzamahum kalimata taqwa. Iyo qur-aankan aad bay ugu badanta oo kelmaddaas Ilahay wuxuu ku idlaaqay hadal jumlado mufiido ahoo kalaam jumla waxa weye murakabo mufiida ayaa lagu idlaaqay. Marka waa istilaaxi nuxaadda iyo waxay istilaaxa nuxaadda unbaa saa u taqaan, laakiin carabi dee kalaamka kelmadda uma taqaano un qowlun mufrad oo ka Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ku idlaaqay waxa weeye kelmado jumlado mufiida oo murakaba ku idlaaqay bayna kelmad yihiin. Marka meelahaas oo kale ayay markaa ku bushin jireen Ibn Maalik wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am. Bal kelmadda luqawiyiintii waxaa kaloo duwan ahlu luqaha, luqadii carbeed kelmadda iyo kelmadda markaa nuxaadu. Markaa nuxaadu halkan iyagu kelmaddii waa qowl mufrad, laakiin carabtu ma dee may isticmaali jirin kelmadda qowl mufrad, may aqoone kelmadda kalaam bay ku idlaaqi jireen. Alqaa kalimatan, khudbad dhan ba idlaaqo, markaasay alqaa kalimatan ba odhan jireen. Marka halkaas oo kale kelmaddii markaa xaqiiqadeeda luqawiga ahi waa maxay? Waa yani waxa weeye jumalka mufiidada ahna waa lagu idlaaqaa, Qowlkii mufradkaana waa lagu idlaaqa. Xaqiiqadeeda curfiga ee khaaska ee nuxaadna waa maxay? Waa qowlun mufrad. Marka waa sida marka hadalladan marka in aayaadkan iyo asdaqu kalimatin qaalaha Labiid wuxuu ka dhigayaa majaaz, inay xaqiiqadu sida nuxaadda ay markaa shaarixu ka dhigaya sida nuxaadda ay. Marka kelmadiina saasay noqonaysaa, waa qowlun mufrad. Marka waa lafdi macno leh oo laakiin markaa mufrad ah. Marka walkilma yajuusu fiiha halaatu luqaat, saddex luqaa ku banaan. Alkilma inaad markaa kaafka hoos kasraysid, laamtana sukuunaysid, alkilma. Iyo inaad tidhaaho alkalima biwasni nabiqa, iyo inaad tidhaaho alkalma calaa wasni tamra. Saddexaas way ku bannaan yihin. Wax kastoo calaa wasni facil ku yimaadaa saddexaa waji ku bannaan sida shaarixu markaa uu tilmaamayo. Laakiin waxaa afsaxa, afsaxuhaa maa jaa fi lqur'aani kalima, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa kalimat llahi hiya alculya waalzamahum kalima, taasaa afsaxa. Lismin wa ficlin uma xarfin tanqasim, wahadihi halaathuha hiya alkalim. Lismin wa ficlin uma xarfin tanqasim, tanqasim, tanqasimu, tanqasimu waay. Marka de waa ficil mudaaric oo marfuuca litajarudihi can annaasibi waljazm, وcalaamatu rafcihi damat muqadaraة calaa aakhirih, manaca min duhuuriha, yani waxa weeye daruurat shicri. Marka tanqasimu kelmaddii way qaybsantaa, hiya oo kelmaddii ah lismin isim bay u qaybsantaa lismin. Marka aljaaru walmajruur mutacalliqun biqowlihi tanqasimu ay ku tacalluq. Lismin bay u qaybsantaa isim, wa ficlin iyo ficil, uma xarfin dabeetana xaraf. Wa haadihi tan oo marka waxa weeye halaatuhaa aqsaamtan, halaatuhaa oo saddexdeedana haa aqsaamtana, hiya iyadu alkalim, waxaa la isku yidhahaa kelim. Halkana sheikhu markuu kelmaddii uu kuu sheegay, kelmadda tacriifkeeda waa qowl mufrad, waa yani lafdun daal calaa macnan oo mufrad ah oo keli ah, beyt, qalam, shajar oo kale. Ee wuxuu kuu sheegay haddaba kelimaadku inay markaa u qaybsamaan, kelmaddu inay u qaybsamaan saddex bilijmaac, biijmaaci naxwiyiin. Naxwiyiintu waa ku ijmaacsan yihin inay kelmadda kalaamka carabiga aanu saddexdaa ka bixin, ama waa isim, ama waa ficil, ama waa xaraf. Waa daliiluhu altatabuc walistiqraac. Tatabuc iyo istiqraac weeye daliilkiisu. Tatabuc istiqraacguna waa xuja marka hadduu taam yahay. Yani kana kelmad luqadda carbeed ba la eego, tatabuc iyo istiqraac baa lagu sameeye, waa la dabagalo, waxaa la ogaaday in saddexdaasun uu ka kooban yahay. Marka waa saddexdaas. Ismi, ismin wa ficlin uma xarf. Marka halkan sheikhu uu ka leexday asalkii, oo asalkiisa waa ajzaauhu. Alkalaamu huwa allafdu almurakab almufiidu bilwadci, wa ajzaauhu wa aqsaamuhu halaathatu, aqsaamuhu halaatha. Marka aqsaamuhu marka daahirka waxaa la moodaa waxaan saddexda u qaybsamay inuu kalaamka yahay, mana aha, waxa qaybsamaya waa kelimka. Marka walidaalika waa tade marka la akhriyayo la qadaro, wa aqsaamu ajzaa'ihi alatii yatarakabu minha, ajzaada hadalku isaga imanaya aqsaamtiisa waa saddex. Wailaa kalaamku saddex uma qaybsamo. Waxaan saddex u qaybsamaa waa maxay? Waa kelmadda, kelimka, kelima. Kelimadda ayaa waxay u qaybsantaa saddex u qaybsama. Laakiin markaa sheikhu uu ka leexda halkan oo dee caadi uu markaa si ardayga uu fahmayo aan taqdiir u baahnayn ayuu marka ka cabira. Tanqasimu hiya oo kelmadii ah lismin ism wa ficlin iyo ficil uma xarfin xarf, saddexaas u qaybsama. Marka isimku waxa weeye maa dalla calaa macnan fii nafsihi walam yaqtarin biaxadi alazminati athalaatha. Marka waa wixii macno kutusinaya fii daati oo macno leh, aan la xidhiidhin saddexdii markaa waqti mid ka mid aan la xidhiidhin, sida kitaab, beyt, qalam, masjid, shajar, saas oo kale, oo yacni zaman ku tusin maayo wadcan, laakiin wuxuu kutusinayaa un yani macno ayuu kutusinaya. Oo Zayd hal macnuu kutusinaya, addaat lmushakhasa, Beyt daatada beytkuu kutusinaya, kitaab, rajul, bes hal macno buu kutusinaya. Falismu basiidun, ismku waa basiidoo hal macnuu kutusiya. Wa ficil, ficilka ku xigsi, laakiin isimka ugu horreysay lisharafihi, laanno isaga ugu sharaf badan ismku, isimka isaga ugu sharaf badan, saas ugu horreysay. Ficilki waa ku xiga, ficilki ayaa ku xiga xaggii sharafta. Dee isimku inoo iman doonaa, waxa weeye asalka bay acraabta isaga asal u ah, isaga alaslu fiiha alicraab. Wa ficlin, ficilki, walficlu marka ficilka halkana alficlu lugawi wey, ficilkii lugawiga ahaa waa loo jeeda. Maxaan jeeda? Alficlu alistilaaxi baa loo jeeda, ficilkii istilaaxiga, ficilkii lugawiga looma jeedo. Marka ficilka istilaaxiga waxa weeye maa dalla calaa macna fii nafsihi waqtarana biaxadi alazminati thalath, oo wixii markaa daatadiisa macno ku tusinaya ee la xidhiidha biaxadi alazminati thalath, saddexda waqti mid ka mida, saddexda waqti oo ah almaadi iyo walxaal iyo walistiqbaal, saddexda waqti mid ka mida la xidhiidha. Oo bimacnaa ficilka isagu laba macnuu ku tusiya, laba macno ayuu ku tusiya, xadath iyo zamankii uu xadathkaasi dhaco. Oo markaad tidhaaho daraba, wuu garaacay zaydun zayd, marka laba macnuu ku tusinaya isaga waxaa la waa murakab, alficlu murakabun. Oo dee kalimaadka wuxuu u qaybsamaan basiid iyo murakab. Basiid waxaa la yidhaha wixii hal macno ku tusiya, murakabna waxaa la yidhaha wixii laba macno iyo wax ka badanba ku tusiya. Marka ficilka isagu waa murakab oo laba macno ku tusinaya. Markaad tidhaaho daraba, wuxuu ku tusinayaa laba macne. Xadath buu ku tusinaya, waa dhacdo, darab, garaac. Marka la daraba zaydun, zayd wuu garaacay, marka meesha in garaac ka dhacay, garaacaasi waa xadath, fal baa dhacay garaaca. Falkaasina dee wuxuu u baahan yahay xilli uu dhaco, soo maaha? Zaman, zaman buu dhacay falkaas, ama wuxuu dhacay xilligii la tegey, xilli tegey, ama xilligan joogu dhacaya, ama wuu dhici doonaa, saddexdaa midun buu noqonaya. Marka isagu marka waa murakabo. Falficlu yadullu cala alxadathi wazaman, labadaa macnuu ku tusinaya. Ka saddexaadna uma xarfna xarf weeye, uma litartiibi, marka waxa weeye wataraakhi, marka calaa baabiha buu shaarixu odhanaya, oo la odhan maayo tartiib dikriya weeye, calaa baabiha, lianna rutbata alxarfi axadu min rutbati yani waxa weeye alficli walism, ficilka isaga ka hooseeya, saas ugu dambeysiyey. Uma xarf, walxarfu xarfigina waxa weeye maa dalla calaa macnan fii gayrihi. Ya wala marka isagu waa wixii macna kugu tusiya ghayrkii, aan si daatadiisa macno kugu tusin maayo, laakiin marka uu galo jumladii uu galo, jumlada uu galo ayaa markaa uu macno ku tusiya, ghayrkiibu macno kugu tusinaya. Oo markaa yani waxa weeye alba'dii xarfu jarkeedoo kale waa xarf, xarfu macna. Dee ba'dii markaa halkaa markay keligeed tahay wax macna ay ku tusinaysaa ma jirto, laakiin markay jumlad gasho macna ku tusinaysa. Marartu bizaydi, marartu ama katabtu bilqalam, qalamka waan ku qoray, markaasay macna ku tusinaysa, katabtu bilqalam. Laakiin markay keligeed tahay waxa weeye aanay jumlad ghayrkeed aanay la jirin, waxba ku tusin mayso. Marka xarafkana wuxuu shiikhu u jeedaa xarfun, xarfu lmacna, xarfun jaa limacna, waa ka asalku ka cabiray, xarfun jaa limacna. Wuxuuna kaga ixtiraazay shiikhu xuruuf almabaani, liana alxuruufa nawcaani: xarfu macnan, xuruuf almacaani wa xuruuf lmabaani iyo xarfu mabni. Xuruuf almacaani waa xuruuftaada macnaha leh fii gayriha, gayrkeed markay gasho macna faa'iidaysa, sida min, can, calaa, fii, bal, hal iyo wixii la midka, xarfu macnan baa la yidhi. Xarfu mabnana waa waxa weeye waa xuruufu tahaji, waa alif ba'di, waa xuruuf alhijaa: alifun, baaun, taaun, thaaun, jiimun, xaaun, khaaun, ilaa aakhirihi. Kaa waxaa la yidhaha xuruuf almabna. Wa xuruuftii mabna maxaa loo yidhi? Liannaha tubnaa minha alkalima. Kelmadda markaad zayd doonayso inaad zayd qorto, dee zaadi baad soo qaadani, yaadi waxaad ka soo qaadanaysa xuruufulhijaa, deelkana waad sugeynaysaa, oo meesha kelmadda marka la dhisayo iyagaad aadaysa, xuruufulhijaagii baad markaa soo gurguranaysa, iyagii baad karakabaysaa, markaa iyagaba ku ah marka wixii aad isaga keenaysay. Saasa xuruufulmabnaa loo yidhi. Tubnaa biha minha alkalima, binaha kelmadda ayaa iyada ka yimaada. Marka waana taas, waa alif, alifun, baaun, taun. Marka shaarixu waa ka halkaa kugu baraarujinaya ee ka odhanaya xuruuf almacaani, xuruuf almabna. Wainama qulna alif, marka alifun, baaun, taaun, thaa. Marka wuxuu waliba sii baraarujinayaa Walam naqul buu yihi alifun baaun taaun thaaun ila aakhirih. Oo de xuruuftii hijaagu magac bay leeyihin. Oo alifkii waxaa la yidhahaa alif, alif magaciisa. Waxaa ku xiga, ka ku xiga waxaa la yidhahaa baaun baa la yidhaha. Magaceeda baa'yadii maaha. Markaad hadda ba qorto, baaun markaa tidhi, markaa dee magacii baad ku dhawaaqda, waa magaceeda. Ta tadi taaun waa magaceeda, thaaun waa magaceeda. Laakiin iyada haddii iska da magaceeda hay sheegina, iyada bal sheeg, ku dhawaaq. Bah, tah, thah. Marka waa bah. Marka bah waxaa dee marka xarafkii markaas tira iyada ku dhawaaq, waxaad u baahanaysaa marka waxa weeye haa sakta, ila waxa weeye laa yuuqafu calaa saakin, carab kuma istaagto wax saakina. Bah marka saas noqonaya iyadii magaceeda sheeg, baa u weyn. Ta ku dhawaaq, ta ku xigta iyada ku dhawaaq lafdigeeda, tah. Magaceeda sheeg, taa-un. Tha'dii ku dhawaaq iyada, thah. Magaceedna thaa-un. Marka saasay noqonaysa. Marka waxna waa magacii qofkii marka qofkii marka la barayo alifun, baaun, taaun, thaaun, magacyada la barayo ka waxaa la yidhaha alifun, laakiin iyadii ma aha. Oo de waxa weeye ismkii iyo musami way kala duwan yihiin, soo maa? Isimkaaga adiga waa Maxamed, adiguna dee daatada adigu iyo isimka waad kala duwanta. Marka isimkii musami baa, marka musamihii ayaa markaa ah tah, bah, thah, jah, xah, kha. Isma asmaadina waa kan alifun, baaun, taaun, thaaun, jiimun, xaaun, khaaun. Ayib. Lismin wa ficlin uma xarfin tanqasim. Kelmaddu waxay u qaybsantaa lismin ism wa ficlin iyo ficil uma dabeetna xarfin xaraf. Wa haadihi tan halaathuhaa saddexda oo markaas aqsaamtan saddexda ah hiya alkalimu, kelim baa la yidhaha. Waa marka waa kii saddexaad. Kalaam iyo kelima baan soo qaadana. Kii saddexaad kelim maxaa la yidhaha? Kelim waxaa la yidhahaa saddexdan oo isu yimi, ama ha midaysnaadaanoo ha ahaadaan saddex ficil, ama isim iyo ficil iyo xaraf ha noqdaan, ama saddex isim ha noqdaane, saddex kelmadoodoo isu yimi, ama isku mid ha noqdaan ama ha kala duwanaadaane, ayaa waxaa la yidhahaa kelim. Marka qaama zaydun kelim ma aha, leanno saddex ma aha, saddex ma aha. Laakiin haddaad tira waxa weeye marartu bizaydin, waa kelim, waa daraba ficilkii iyo ba'diyo xaraf ah iyo markaa zaydin oo isim ah, saddexdu isu yimaad. Haddii markaa saddex isku jinsiya ha noqdaan, haddaad tidhaaho can iyo fi iyo marka waxa weeye iyo albaa, saddexaasaa soo keentay, waa kelim. Haddaad tidhaaho qaama, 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 waa kelim. Haddaad tidhaaho zaydun, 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 waa adu waa saddexun, ama isku mid ha noqdaan ama ha kala duwanaadaan, ama saddex kala duwan ha noqdaan ama saddex isku mid ha noqdaan, kaasa waxaa la yidhaahaa kelim. Wa haadihi tan ثلاثها saddexdeeda hiya iyado alkalima, iyada kelima. Waalqowlu qowlkiina lafdun lafdi weeye qad afaada mutlaqan, lafdigaasoo qad afaada faa'iideeye, xaqiiqiye faa'iideeyey, mutlaqan xaal aan la kala qaadeen. Waxaa wax faa'iideeyeen ma murakaba mise waa mufrad, aan la kala qaadeen. Ka qum, wadalika ka qum weeye, ka qowlika aad tidhaaho qum, ka qowlika qum. Markaa dee ile qumtii waa ficil, ficilkina xaraf ma galo. Xuruuftu waxay ka mid ahayd min khasaa'isi alasmaa. Marka waa inaad qadarta oo tidhaha ka qawlika. Marka waxa weye alkaaf, kaaftu waxay jirtoo gashay marka isim muqadar ah, ka qawlika. Ama inaad tidhaaho qum, yani waxa weeye lafdigiiba waxa weeye la niyooday, lafdigiisa la niyoodo, fasaara calamu buu noqday. Ka qum, wadalika ka qum weeye. Waqad waina zaydan irtaqaa, zaydan zayd, waina zaydan zaydna irtaqaa, irtafaca, uu koreeyey. Marka halkanna waa kii afaraad markaa oo waxyaalihii sheikhu markaa ka hormarinayay kalaamkii iyo kelmaddii iyo markaa kelimkii. Qowlna maxaa la yidhaha? Qowlka sheikhu wuxuu uhi waa lafdun qad afaada, waa lafdi wax faa'iideynaya mutlaqan, yacni lafdi kasta oo lafdigii marka lafdun qad afaada maxaa badan muhmalka waa baxay de, ila muhmalku lafdi wax faa'iideynaya muu ahayno macna leh. Maxaa soo gadagala lafdigii mawduucun limacnaa mustacmalki Qad afaada mutlaqan, lafdigaasi wax faa'iideeyey ama mutlaqanna waxaa markaa soo yani sheikhu soo gudagelinaya murakab ha noqdo, idlaaqaas wuxuu keensanaya waxa wax faa'iideeyey mufrad ha noqdo sida Zayd waa qowl, ama hayru murakab ha noqdo, waxaan jeedaa hayru murakab ha noqdo mufrada sida Zayd, ama murakab ha noqdo sida qaama Zayd, waa la waxa weeye waa qowl. Marka qowlkii caam ah, walqowlu caam, oo markaa qowlkii wuxuu ku dhacayaa kalaamkii, wuu ku dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa kelimkii, wuxuu ku dhacayaa kelmaddii, wixii oo dhan buu ku dhacaya, wixii oo dhan ayuu isagoo ku dhacaya. Marka alqowlu allafdu addaalu calaa macna, waa lafdi macno kutusinaya oo faa'iideynaya macna, faa'iidadaasi taam ha noqoto ama naaqis ha noqoto. Tii taamka ahayd waa tii jumladihii murakabkee mufiidkaa, soo maa? Tii naaqiskeedna waa mufradaadka wixii la midka ah, wixii mufradka ahaa. Can waxa weeye waa qowl, qaama waa qowl, qaama zaydun waa qowl, waxaasoo dhan waa qowl. Marka qowlkii lafdun qad afaada mutlaqan, waxaa keliya isaga ku baxay un muhmalkii waa baxay oo days unbaa ku baxay meesha, days oo kaliya, Jacfar Rafcaj oo kale, kuwaasaa ku baxay. Waalqowlu qowlkiina lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo qad afaada wax faa'iideeyey mutlaqan xaalay marka waa la idlaaqay oo aan marka waxa weye faa'iidadaasi tii murakabaadka taamada ha noqoto, tii markaa naaqisada waxay doonto ha noqoto. Ka qum, markaasuu kuu tusaaleeyey, wuxuu ku yidhi wadaalika ka qum weeye. Marka waa murakabkii mufiidka ahaa, waa musnadkii, waxa weye waa ficil amar iyo faacilkiisii. Waqad marka waxa weye waa faa'iidadii naaqisada ahayd, waxa weeye kana waa mufrad, waa mufrad weeye, waa mufrad, waa kelmad. Waina zaydan irtaqaa, waina zaydan irtaqaa, markaa taasna waa murakab mufiida. Waina zaydan zaydna irtaqaa wuu koreeyey, calaa wartafaca, kaasaa markaa qowl la yidhaahaa halkaa markaa qowlki marka isagoo acam. Fa kullu kalaamkii iyo kelmaddii iyo kelimkii wixiiba waa qowl, laakiin kelimkii iyo kalaamkii ayaa markaa baynahumaa cumuumun wa khusuusu min wajhin, kalaamkii iyo qowlkiina baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq. Marka kolley halkaasna xoogaa waxay yar baahan tahay barta marka hore inaad fahantaan cumuum iyo khusuus mutlaq maxaa la yidhaha iyo cumuum khusuus min wajhi maxaa la yidhaha. Markaasaa hadda qofku fahmaya. Casharka dambe oo dib dhigananaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.